Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya siyaasaddiisa sanadkani aad ayay u kulushahay, waxaana moodaa inay ka duwan tahay sanadadii hore sidii markaasi la arki jiray ama ololaha doorashada markaasi looga qaban jiray gudaha Soomaalida. Haddaba muuqaalkanan waxaan jeclahay in aan ku eegno labada markaasi ismaamul ee Gaarisa iyo sidoo kale Wajeer ayaa ah meelaha markaasi sida weyn loogu loolami doono marka la fiiriyo kuraasta, haddii ay noqon lahaayeen dhanka baarlamaanka iyo sidoo kale dhanka badhasaabka ama kursiga guddoomiyaha ama gafanaha, hadba sida aad u garanaysaan. Sheekada xiisaha leh ee markaasi aan jeclahay muuqaalkan in aynu ku egno ayaa waxa ay tahay laba gabdhood oo markaasi ku kala sugan Gaarisa iyo sidoo kale Wajeer ayaa markaasi si weyn iskugu micyalisanaya, waxaana markani la isku haystaa oo qaarna ay difaacayaan, qaarna ay weerarayaan Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya. Faadumo Jeexow waa wakiilka haweenka ee ismaamulka Wajeer. Waxa ay eed culus u jeedisay wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Waxa ay markaasi ku tilmaantay inuu yahay nin lugaha haya, islamarkaana si gaar ah ula dagaalsan dhammaan haweenka xilalka haya, beddelkii laga rabay in uu markaasi garab qabto oo uu garab istaago. Eeda culculus ayay u jeedisay dabcan. Haddaba dhanka magaalada Gaarisa ee ismaamulkaasina waxaa ka hadlay oo markaasi si adag ugu jawaabay Faadumo Jeexow wakiilkii hore ee haweenka ee ismaamulka Gaarisa, Canab Suubow. Waxa ay markaasi u sheegtay in Aadan Barre markaasi aan waxba laga sheegi karaynin. Waxa ay tidhi Canab Suubow, sababtee ayaa Aadan Barre markaasi wax looga sheegi karaa ama markaasi loogu gafi karaa cirdigiisa iyo sidoo kale sharafkiisa? Iyada oo sheegtay in Aadan Barre uusan Wajeer imaanin, siyaasad ahaanna iyada uusan waxba ku matelin, oo uu yahay nin markaasi siyaasaddiisa inta badan ay ka shaqayso gudaha ismaamulka Gaarisa. Waxa ay tidhi Canab Suubow, mar dambe kama hadli kartid, haddii aad ka hadasho ama aad wax ka sheegta Aadan Barre Ducaalana, aniga iyo adi ayaa is arki doona. Xaaladdu meel adag ayay markani taagan tahay, oo waxaa markaasi dagaalkani uu u dhexeeyaa Faadumo Jeexow oo ah wakiilka haweenka ee ismaamulka Wajeer iyo sidoo kale Canab Suubow oo ah wakiilkii hore ee haweenka ee ismaamulka Gaarisa. Waxa la isku haysta ee lagu loolamayo ee markaasi qaarna ay difaacayaan, qaarna ay weerarayaanna waa Aadan Barre Ducaale, iyadoo aad ogtihiin sidoo kale in siyaasadda Gaarisa ee sanadkani ay tahay mid markaasi xiise gaar ah leh marka la fiiriyo sida loogu loolamayo iyo heerka la kala taagan yahay. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa muuqaalada iyo hanjabaadaha markaasi hawada la isku marinayo. Muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna daawadayaal. Si guud marka la fiiriyo gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degtay ee dalka Kenya, siyaasaddiisa sanadkani waa karkar. Dhinac walba waa lagu loolamayaa, waa la ishaystaa, oo si adag ayaa markaasi aad moodaa in markaasi loogu loolamayo oo weliba loogu hardamayo marka la fiiriyo kuraasta sida markaasi loo kala leeyahay iyo sida loogu tartamayo. Tartanku waa cajiib sanadkan. Haddaba sheekadan ayaa markaasi waxa ay ka dhex taagan tahay laba gabdhood oo markaasi ku kala sugan Gaarisa iyo sidoo kale Wajeer. Waa wakiilkii hore ee dumarka ama haweenka ee ismaamulka Gaarisa iyo sidoo kale wakiilka haweenka ee haatan kursigaasi ku fadhida ismaamulka Wajeer. Faadumo Jeexow waxa ay meeg u qaadatay oo si adag markaasi ay kabaha ula dulmartay Aadan Barre Ducaale. Dhaliil xooggan ayay u jeedisay. Waxa ay sheegtay in iyadu ay si weyn ula soo shaqaysay, u garab qabatay, ay taageeri jirtay, laakiin sidii ay u taageeri jirtay waxay sheegtay in uusan isaga ugu hambayn. Kulley meesha ay kala dagaashan tahay iyada ayaa taqaana oo annagu markaasi ma ogin, laakiin waxa ay ku tilmaantay oo eedaha ay u jeedisay markaasi ka mid ahaa in lugaha uu ku dheggan yahay dumarka.
In markaasi uu doonaya in kursigeeda uu dhaafiyo. Dabcan iyadana mar kale ayay u tartami doontaa isla kursigani ay ku fadhido, oo markaasi ay kala kulmayso loolan adag, dad ay ka mid yihiin Faadumo Geedi, wakiilkii markaasi iyada ka horreysay. Haddaba sida hadalladeeda laga dhadhansan karayo, Faadumo Jeexow, wakiilka haweenka ee markaasi ismaamulka Wajeer, waxa ay markaasi ka baqaysaa ama ay u aragtaa Aadan Barre in kursigeedan uu duulaan ku yahay, qof kale uu u wado oo uu dhisayo, sidoo kalena iyada uu ka takhallusi rabo. Marka sidaas ayay ula dagaalsan tahay, islamarkaana dhaliilaha caynkaas ay ugu jeedinaysaa. Kulley dhaliilo iyo eedeymo waaweyn ayay u jeedisay, waana kuwa sida weyn markaasi looga falcelinayo ee looga hadlayo. Weliba marka dhanka Gaarisa la fiiriyo ayaa ah meesha sida weyn looga difaacayo looguna jawaabaya iyada. Laakiin waxaa u jawaabtay Canab Suubow oo ah wakiilkii hore ee haweenka ee ismaamulka Gaarisa. Si adag ayay markaasi arrintani uga hadashay. Waxa ay markaasi tidhi: "Digniintii ugu horreysay ayaan ku siinayaa. Haddii aad ka joogi weydo isla markaana aad dayn weyso Aadan Barre Ducaale oo arrimihiisa mar kale aad ka soo hadasho, waa aniga iyo adiga. Waan isxushmaynaa, si wanaagsan ayaynu u wada dhaqmaynin, laakiin wanaaggaasi haatan waa u dhammaanayaa," ayay tiri. Dabcan muuqaaladooda iyo qaabka ay u wada hadleen waan idinla wadaagayaa. Marka Faaduma markaasi aan idhaahdee Canab Subow waxa ay tiri: "Isma soo gaadhaan adiga iyo Aadan Barre Ducaale. Wajeer ayaa joogtaa, Wajeer ma imaado, arrimaha siyaasadda ee Wajeerna kama shaqeeyo. Siyaasadda Aadan Barre waxa ay taallaa magaalada Gaarisa. Ma jirto sabab aad markaasi aad u aflagaadayso ama eed intaasi la eg oo uusan u qalmin aad ugu jeediso." Waxa ay markaasi si cad u tiri: "Aniga iyo adiga ayay markaasi sheekadu inoo dhaxaynaysaa, waa haddii aad mar dambe ka soo hadasho arrimaha Aadan Barre Ducaale." Dabcan si adag ayay u garab istaagtay oo ay u difaacday. Marka sheekadaas laga soo tago iyo marka labadan gabdhood u dhaxaysa, Aadan Barre waa nin sidee ah horta isaga? Dadka qaar markaasi waxay u arkaan inuu yahay nin wax badan u qabtay Soomaalida, nin la'aantii markaasi dadka shacabkaa ee gobolkani Waqooyi Bari degan ayna waxba ahaateen, halka kuwo kale dhaliilo aan markaasi macno badan lahayn ay u jeedinayaan. Sida caadiga ahaa iyo dhinacyada isku haysta Aadan Barre markii laga soo tago, Aadan Barre waa ninka siyaasadda iyo markaasi wax walba oo Soomaalida qusayso ku matala dalkani Kenya. Waa awoodda keli ah ee haystaan Soomaalida gobolkani ku dhaqan. Waxqabadkiisa ma aha wax kow iyo laba iyo tiro lagu soo koobi karayo. Maanta waa ninka gacanta midig u ah madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Waa ninka Alla Kasako William Ruto ka dhaadhiciyey oo markaasi xoog ku baray Soomaalida, oo William Ruto wax walba uu u qabtay aad og tihiin waqtigan ama muddaxileedkan uu jooga kursiga. William Ruto waxau noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee isku mara Wajeer, Gaarisa ilaa Mandheera. Waa saddexda ismaamul ee Soomaalidu ay degaan ee dalkani Kenya ay ku leeyihiin. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee raaligelin ka bixiyey dhibaatooyinkii iyo gaboodfalladii loo soo geystay waayo tegey dadka Soomaaliyeed ee gobolkani ku dhaqan. Waa ninka fududeeyey goosashada sharciga ama markaasi ID-ga dalkani laga qaato. Waa ninka mashaariicyo tirabeel ahaa oo aan la tirin karin dalkani ee Kenya, gaar ahaan gobolkani, ka fuliyey. Haddaba waxaas oo dhan marka la fiiriyo, yaa ka dambeeyey oo sidaas uga dhaadhiciyay? Waa Aadan Barre Ducaale, waa wasiirka keliya ee Soomaalida ee dowladda Kenya ku jira. Marka la fiiriyo waxqabadka iyo waxa uu dadka u qabtay, xataa si gaar ah markii Gaariso loo fiiriyo, madarisooyinka, dugsi quraanada iyo iskuullada uu dhisay waa kuwa markaasi aan la tirin karin oo weliba markaasi kow iyo laba aan la dhihi karin. Waa awood ay Soomaalidu haysato oo markaasi ay ugu awood sheegan karaan qoomiyadaha kale ee dalka Kenya dega. Marka laga imaado arrimaha siyaasadda ee dadka Soomaalida dhexdooda ay isku haystaan, laakiin ninkaas waxqabadkiisa iyo weliba waxyaabaha uu ka sameeyey gudaha Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Kenya ma aha wax la iska indhitiri karayo.
Horey waxa uu yidhi maalmo uu ka hadlayay magaalada Gaarisa, siyaasadda meeshan iyo Gaarisa iyo gobolkan Soomaalida ani cid markaas igula tartami karta ma jirto, oo waxaanay khabiir siyaasadeed oo muddo dheer arrimahan ka soo shaqaynayay. Xilligii Uhuru Kenyatta waxaad wada ogeedeen inuu saaxiibkiisa ugu dhow ahaa, maantana waa saaxiibka ugu dhow ee markaasi William Ruto. Dowlad kastoo imaataa waa uu la shaqeeyaa, waxa uuna kala shaqeeyaa sidii dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaalida arrimahooda looga shaqayn lahaa. Marka Aadan Barre nin waxqabadkiisu sidaasi yahay waaye, oo markaasi tiir muhiim ah u ahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Haddaba bal waxaan jeclahay muuqaalkan in aan idinka dhex baxo wakiilka haweenka ee ismaamulka Wajeer, Faadumo Jeexow, oo si adag dhaliil ugu jeedisay kabahana la dulmartay Aadan Barre Ducaale, iyo sidoo kale Canab Suubow, wakiilkii hore ee haweenka ee ismaamulka Gaarisa, oo si adag uga falcelisay una jawaabtay uguna hanjabtay Faadumo Jeexow haddii mar dambe ka hadasha Aadan Barre Ducaale in gacanta ay ula tegi doonto. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Waxay dhahday gaalka dil, gartiisana sii. Aadan Barre inaa u qirtiinaan rabnaa annaga wuxuu sameeyey. Haa, inaad u qirtiinaan rabnaa. Aadan Barrena annagu walaalkeen nahay. Ceeb in la caayo ma rabno, naaga inay caayaan ma rabno, niman inay caayaan ma rabno. Waa nin diinta u taagan, waa nin dadkiisa u taagan. Soo saa maaha? Aadan Barre macaay buu qabaa? Macaay buu qabaa? Maxaa lagu caayni marka? Gabar yaroo waxaa arkaya oo siyaasadda had gurguuran hayso oo ku cusban oo Wajeer ka soo hadlayso. Waxaan leeyahay, Faadumo Jeexow, xishmad baan ku hayaa, wanaagaan isku baranay, but Aadan Barre afaarihiisa, this will be the first warning aan ku siinayo. Aadan Barre afaarihiisa mar dambe haddaad gasho, Aadan Barre afaarihiisa mar dambe haddaad gasho, aniga adiga inoo taala. Aniga adiga inoo taala. Hadda ka dambe dad baa la soo dirsanay. Siyaasiga waa garanaysid, ma og tahay? Dadaa la soo diri, waxaa la dhihi orod heblow ah, orod qabiil fulaani ah, orod meel fulaani ah, Aadan Barraasaan ee dhex madaxdii aa lagu soo diri. Qofkii markii dadkiisa aad la hadashid, aad dhahdid qofkan ma waalan yahay mise wuufiyow, maad qabsatiinoo aaw dadkii dhale, maad la hadashiinoo ehelkiisii aaw, dadkiisii aaw, maa fadhiisiisiino, waxaa lagu dhihi way waalantay, iska dhaaf, wuu waalanya, iska dhaaf. Waxaan ogaaday wixii inay been tahoo message loo soo dhiibi ay tahay. Ay fahanteen? Waxaan ogaaday wixii inay been tahay oo message loo soo dhiibayo dadka, oo markaa lagu dhihi wuu waalan way waalanta. Maanta ka bilaabto ciddii ani reerkii aan ka dhasho Cawdaaq ahayd anaa u waalan maanta. Qof alla qofkii madaxda ayaa ayni, qofkii Aadan Barre wax ka sheegaan ka sheegi. Walaalayaalow, tolkaygaa tihiina, markii niila imaado oo niila dhaho gabadha naga qabta, way waalanta dhaha, tabtaas dhaha. Waayo waxaas waa laisku fahmay. Had waa nagula maale, madaxdeennaa la caynayaa, tolkiyaa la cayni, waddankii aan ka imaanaa la cayni. Faafi maalin hore wixii ku dhacay waa ogeedeen, soo maha? Markaa weydiis waxaa lagu dhihi waalay. Maanta laga bilaabo reerka anaa u waalan, saa inaa ogaatiinaan rabaa. Waan ku celini haddana, markii niila dhaho gabadhan maa naga qabatiino, gabadhayn way waalanta dhaha, wax kale hadhiina. Because waxaan arkay wiilkeenna annaga, annagu wiilkayna yahay, annagaa ku faanaa, annagu wax noo yahay. Saa u lahayn ninka waa wasiir Soomaali, asagana uu u lahaa ha iga xigsanina dadka Soomaaliya o dhanaa wasiir u yahay, Soomaaliya o dhanaa madax u yahay. Yaa waxaa aragna ninkiio hoostayna lagala baxay oo foyleyar kuwa hataa kaliifka ku yaallo oo weli aan la daahirin, dhiigga madow aan laga daadinin, yaa meel intay istaageen Aadan Barre waasaan Aadan tuwaa Wajeer ka soo hadlay oo shalay siyaasad soo gashay oo leedahay wuxuu igu faanay maalow maalkaasaa iska leh. Aadan Barre asoo 20 jir buu bilaabay shaqa.
Maalka Ilaahay baa siiye, maskiintii uu u gargaaray, masaajidihii uu dhisay, dugsiyaashii uu dhisay, Ilaahay baa maalkiisa u barakeeyey. Maxaa qof bila'aadan maalkiisa laguma qabsan karaa? Qofkii hadlaa wuxuu dhihi maal buu iigu faanay, diyaarad. War Aadan Barre Ducaale 50 diyaaraduu qabaa. Maalintii campaignka uu si fiican u bilaabtana diyaaradaha way isku dhacayaan. Ninna uma jawaabay, naagna uma jawaabay, anaa waalanoo u jawaabay. Cid alle ciddii hadasho anaa cidda reerka anaa u waalanoo u jawaabi. Laakiin intii niila imaado oon intaa isoo wacdiin, anibay maxaa kugu dhaca, gabar deganaa aheeda ha dhihin. Ani waa inii sheegay haddaba, gabadhayni way waalanta dhaha, way waalanta. Kuwan walwaalanaan geli anna. Waxaan rabaa MCA yaashii Cawdaaq laga soo doortay, Balambala, Gaarisa Township iyo Faafi laga soo doortay. Halkan markaan ka noqdo waxaan rabaa shir afar gees oo albaabaha loo xiro inaan galno aniga ayaga. Waxaan leeyahay ayagana niman MCA yaalo waxaa jirta ayagana meelaha ku hadlaan, meelaha kuwa qormeetay inay qabaan aad u malaynayo, kuwa meelaha ku hadlaanaa jirta. Waxaan rabaa wiilasha Cawdaaq inaan u sheego, markaan Gaaris imaado isa sii diyaariya, laba wiil oo MCA oo waalan inay ii soo bixisiin waa inigana. Saddexdeena markaa cidda u waalanaynaa, laba wiil oo MCA ah iyo aniga, saddexdayna reerka u waalanaynaa. Marka ayagana fariintaasaan u farayaa, laba wiil sii bixiya intaa inii soo gaari.
Dad baa u malaynaya Wajeer la imaadaya, la buuqaaya, in wax lagu keenaya oo meelo kale ka imaadaya. Maalaa lagu faanaya, maal. So Ilaahay naguma dhihin Qur'aankiisa, "Almaalu walbanuuna ziinatu xayaati dunya," soo mahan? "Walbaaqiyaatu saalixaatu khayru cinda rabbika thawaaban wa khayru amala," soo mahan aayadda? War maalkan owlaadana ku faanaysiin ya ni mpambo ya dunia, mpambo wa starehe adduun. Waxaa ka khayr badan miisaankaada aakhara aad u buuxsato. Dad baa meeshaan nale, anaga maal baan qabaa, diyaarad baan leeyahay, celkaas baan u duurayaa, aan u duulayaa, Faadumo Jeexow baan lugaha qabanayaa. War adig lugaha ima qaban kartid, Ilaahay baa lugahana qaban karaa. Kursiga Ilaah baana saari, ka soko reer Wajeeraana siiyeen. Soo saas ma? Haddaan maanta dhacaaya ayagaa i ridaaya, haddaan maanta helaaya ayagaa i siinaaya. Ma been baan sheegay? Laakiin inta shanta sanoon ku jiro madax ma raaricinaya, xaaraan bay ka tahay. Madaxa qof bilo aadan uma raaricinaya. Waan istaagayaa, waan dheerahay, waan soconayaa, madax baan taagayaa. Reer Wajeer baa kursigaan i saareen, ayaga baa iga ridi karaan. Laakiin maanta haddaa rabtid inaa gorgoradahayna iyo maryahayna a qabsatid, soo deg, ma hadli kartid, ma fuuli kartid. Adi intee ka socotaa? Mar meeshaada ku ekaaw. Ya reer Wajeer idaalaa na weydiinaya maxayse wax u jiraan. Meeshaada ku ekaaw, meeshii lagaa soo doortay ku ekaaw. Annaga reer Wajeer dadka waan soo dhaweynaa. Cid iyo qabiil loo kala bixinaya 1992 to 1994 baan soo aragnay, buugaag baa laga qoray. Ma been baan sheegi? Maalin dhaweeta waxaan launch ka bixinaynay buuggii Mama Nuuriya iyo peace team ay qoreen. Annaga 1992 kuma noqonayna, xaaraan bay ka tahay. Qabiil 1992 baan ka barmoosnay, nooma celinaysid. Reer Wajeerna madaxdan la hadlaya, idinka tashada. Haddaad tashan waysiin qasab waan ila talinay. Soo saas ma? Annagaa isdegdegaalayna, waxaa macno lahayn markaana oofana laga soo gelaya. Marka ani intaas waxay ku socota bay ku socotaa, way is ogyihiin. Annaga si fiican horta dadka ka daba lalaada ma ihi. By the way, waxaan nahay gabar si fiican lagu soo barbaari oo ninkii qofkii ka weyn ixtiraanto, qofkii ka yarna aan ku istaagin. Laakiin dad baaba moodeenba haddaa aamusan tahay Oo hadlaynin doqon inaad tahay kabarama. Doqon ma nihin, doqon ma nihin. Fir doqomeedna kuma joogno. For your information, fir doqomeed kuma joogna, doqon ma nihin. Waan u jeednaa, waana arkaynaa. Adiga 12-ka heblow baan ridi, heblow baan lugaha qabani, heblow lacagtee baan kuu bixini. Adi xooggaas intaas ka keenta, xoog badantide. Mandheera ilaa Gaarisa meesha u dambaysaa rabtaa qof walba inaad gows ka fujisid, aad dishid, aad ku socotid. Aad xoog badantide. War bilaadan soo mahid, maan ilowna adduunkan inaan imaadnin. Markan Ilaahay soo Qur-aankiisa naguma dhihin adduunkan marka la imaadaya adoon waxba wadanina imaadaysaa, markaa ka tagina adoon waxba wadanina tagaysa. Marka aan isu turno. Haddaa rabtid inaad kingpin noqotid, dadka isu keen, dadka ha kala.